Muxidiin Aweys ayuu wajahayaa. Faisal waa uu soo carooday. Faisal waa uu soo crossay. يا سلام، يا سلام، يا سلام! Super, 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 super goal!
Waxay u ahayd xilli ciyaareed cajiib ah. Waxay ku guulaysteen horyaalkoodii ugu horeeyey 4 sano kadib, waana markoodii ugu horreeyey ku guulaystaan horyaalka iyagoo wata magaca kooxda dowladda hoose kadib 1985-tii. Maamulka kooxda, macallimiinta, ciyaaryahanada, taageerayaasha guushan taariikhiga si wadajir ah ayay ugu qayb qaateen. Guddoomiyaha kooxda waxay sanadkan uga duwneed sanadkii hore. Waxa uu sameeyey wax kasta oo sanadkan ku noqon karo horyaalka Soomaaliya. Wuxuu bilowgii xilciyaareedkii dhammaaday geliyey isbeddel dhanka maamulka, tababaraha kooxda iyo soo iibsashada ciyaaryahanno cusub oo Soomaali ee ajnabi isugu jiraba.
Kooxda dowladda hoose ee Xamar waxay u dhisan tahay maamulka sare oo ah maamulka gobolka Banaadir oo hoostaga duqa magaalada Muqdisho, iyo maamulka dhexe oo ah maamulka aniga aan guddoomiyaha u ahay oo fulinta. Waxaan leenahay qaybta meediyaha, iyo waxaan leenahay qaybta suuqgeynta iyo qaybta dhalinyarada. Waxaan kaloo leenahay, maxaa la yidhaahdaa, qaybta oo wakiilada oo dibadaha iyo wakiilada oo gudaha oo sida goboladoo kale. Dhowr gobol waxaan ku leenahay wakiilo. Yurub waxaan ku leenahay wakiil, American waxaan ku leenahay wakiil. Waxaan kaloo u sameysanahay qaybta farsamada oo ah macalimiinta iyo technical teamka, ciyaartooyda iyo maamulka taageerayaasha.
Kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Banaadir ee dowladda hoose waxay taageero dhan kasta ka helaysay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir waxay guushan ku tilmaamtay inay qayb ka tahay guulaha kale ee waaweyn ee mustaqbalka dhow laga filanayo kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City.
Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa dib ugu soo celiyey gacanta dowladda hoose naadiga. Markaaseeti ayaa ahaydba naadiga magaceedii in sharafteeda dib loo haayo, sababtoo ah naadiga Minishiibiyo ma aha naadiyada la dayici karo. Door weyn ayaan ku leenahay annaga ahaan dib u soo celintiisii. Waxaa la soo celiyey 24-kii bishii 11aad 2018-ka ayaa dib loogu soo celiyey. Taasi ayaa muujinaysa in naadiga doorka uu ku leeyahay dowladda hoose tahay door weyn ah.
Maxamed Masteri wuxuu ahaa tababarihii ugu horeeyey ajnabi ah ee sanadkii ugu horreeyey ku guulaystay horyaalka Soomaaliya, isaga oo sidoo kale noqday carabigii ugu horreeyey ee ku guulaystay horyaalka. Waxa uu sheegay in guushaan ay u hadiyeeyeen Allaha u naxariistay walaalkood Cabdiweli Qanyare Gatamow. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in guushaan uu ahayd mid aad ay ugu soo dagaalameen.
بالطبيعة المباريات، خاصة المباريات في آخر الموسم، كانت مباريات صعبة، الرهان فيها كبير برشا وكانت المنافسة كبيرة.
Ciyaaraha oo dhan way adkaayeen, gaar ahaan kuwii dambe oo tartanku waxa uu noqday mid xooggan. Marka ciyaaraha oo dhan way adkaayeen, weliba kooxihii dambe, mar la guulaysto, mar barbardhac la noqdo, laakiin mar waliba waxaan ku qasbanaan inaan noqonno dadka ugu fiican. Alxamdulilaah, waan ku guulaysanay ciyaartii dambe. Waxaan odhan karaa oo waa ciyaartii ugu adkeyd aan ciyaarno, waayo waan dareemi kartaa ciyaartooyda oo dhan xilligaasi dareenkooda iyo wax ay ku fikirayeen, laakiin alxamdulilaah, dadaal dheer kadib waxay go'aan ku gaareen inay badiyaan. Waxaan dib isku abaabulnay wakhtigii dheeriga ahaa. Goolka la dhaliyana wuu nagu filnaa si aan u guulaysano oo noqonno dadka horyaalka ku guulaystay.
والحالة الذهنية تاع اللاعبين كانت صعبة شوية.
Waxaa sanadkan ay la soo tageen afar ciyaaryahan oo ajnabi ah. Saddex ka mid ah waxay ku dhashay waddanka Ivory Coast, halka kan kalena u dhashay waddanka Nigeria. Ciyaaryahan Alex waa ciyaaryahan ka soo jeeda Cote d'Ivoire. Wuxuu meelo badan kala soo shaqeeyay tababare Masteri. Waxa uu ku tilmaamay kooxda mid sanadkan oo ay u qalantay hanashada horyaalka, isagoo aad u ammaanay maamulka, macallimiinta, ciyaarnada kooxda iyo nolosha magaalada Muqdisho.
The team is our family now. The treatment is very good.
Waa qoyskeenna oo kale. Waxay noola dhaqantaa si aad u wanaagsan. Qof walba uu wanaagsan yahay. Aad ayaan u kaftannaa. Maalin kastana waan faraxsannahay. Waan isku imaannaa si maalin kasta aan u aragno xaaladda aan ku sugannahay. Mana jirto wax dhibaato ah. Kooxdan waa qoyskeenna oo kale.
Kooxda si xooggan ayay ugu soo dhex muuqatay suuqa kala wareegga ciyaartooga xilli ciyaareedkii dhammaaday. Waxa ay sameeyeen qiimihii ugu weynaa ee ciyaaryahan Soomaaliya lagu soo iibsado, markaas oo ay 100 milyan oo shilinka Soomaaliya kula soo wareegeen golahihii shabeelka ahaa Siciid Aweys Cali. Saxiixa kale ee layaabka lahaa ee sanadkaa kooxda bedele waxa uu ahaa Faysal Xasan Xaashi. Wuxuu kooxda ku hogaamiyey natiijooyin waaweyn oo kooxda u horseeday hanashada horyaalka. Waxaase ugu xasuus badneed kulamadii Raadsan iyo Gaadiidka.
Ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa kii Banteeko u ahaay, inkastoo keyga uu ahaayay kii oo dadka rajada kusoo celiyay wax yar. Dad bixiri weyn xitaa sidaa lii sheegay, dadka dhan way bixiri weyn alaa markaa dhalisay soo laabteen, laakiin ani ahaan tan ugu farxad badneed waxay ahayd kii Banteeko ku bareejiyey.
Kooxda MCC waxay leedahay taageero fara badan oo ku kala nool magaalooyinka Muqdisho, gobollada dalka iyo guud ahaanba caalamka. Kulamadii ugu dambeysay kooxda Muqdisho City ciyaaraysay, waxay taageerayaasha ay soo camirayeen garoonka weyn, waxayse kaamiradu qabatay qoys iyo taageerayaal da'yar ah oo magaca kooxda loogu soo labisay.
Dabcan waan diyaar garoobay aniga iyo cunugeyga. Sheeg waxaan tagnay, yani fanaanad dabcan waan soo buufinay, MCC gadaala ugu soo qornay, yani wax qaab badana kusoo diyaar garoobay, waqti badan uu nooga baxay ciyaartaas si aan u daawano, aan ugu qayb galno.
Muqdisho City sidoo kale waxay leedahay halyeeyo mar kasta ay ka hesho taageerid iyo dhiirigelin ku saabsan siday kooxdu mar walba ay u guulaysan lahayd, ayagoo kooxda ku saacidaya khibradooda kubadda cagta.
Door waxaan ku lahayn horta oo lama iloobaan ah, sida isxurnaanshada dadka dibadda iyo sida Abuukar guddoomiyaha oo nala tusi jiray mar kasta oo ciyaartoy uu keenayo iyo habkii aan kooxda ay u guulsan lahayd, koobka u qaadan lahayn. Waa arrin oo wuxuu sameeyey guddoomiyaha fiican, wuxuu nala sameeyey watashi mar kasta oo ciyaar leeyahay oo nala tashtaa sidaan wax yeelaynaa.
MCC 18 ciyaarood ayay ciyaareen horyaalkii dhammaaday, 10 guul, lix bareejo ah, laba ciyaaroo kalena waa laga badiyey, halkaa ay haystaan goolasha ugu badan ee horyaalka laga dhaliyo xilli ciyaareedkii dhammaaday. Waxayna ku dhammaysteen horyaalka iyagoo haysta 27 gool nadiif ah iyo 36 dhibcood horyaalka ay ku qaadeen. Dhanka goolalinta horyaalka, isla MCC ciyaartooyda weerarka ka ciyaarta ee Faysal Xasan Xaashi 16 gool leh iyo Cabduqaadir Aadan Nuur Enow 14 gool leh ayaa ahaa ciyaartoydii goolasha ugu sare u dhaliyey kooxda, iyadoo Faysal iyo Anwar Shakuudha yihiin labada ciyaartooy ee min 16 gool dhaliyey horyaalkii dhammaaday. Tababare Maxamed Masari Lamjid wuxuu inta badan horyaalka u adeegsanayay xilli ciyaareedkan shax kala duwan, balse shaxda inta badan joogtada ahayd waa sida tan: Golhaye Cabdiraxmaan Mahdi Ciise, Kabtan Ciise Cabdulqaadir Ibraahim, Axmed Cabdulaahi Cabdi, Stefani Maxamuud Axmed Cumar, Cali Cumar Cali, Alakis Xasan Maxamed Aadan, Faysal Xasan Xaashi, Cabduqaadir Aadan Eynow iyo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waxay shaxdan ahayd shaxdii joogtada ahayd oo Maxamed Masteri kooxdiisa MCC ay markaa u adeegsanaya horyaalkii dhammaaday. Daawade, miyay u qalantay MCC xanashada horyaalkii dhammaaday ee 2019 2020?